Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka uu kaga qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulanduceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigeysa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeenna iyo himilada shacabkeenna ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaarada. Wafdiga Jamhuuriyadda ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka aan dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adda garsoorka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay ay u leedahay dalkeenna iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.